War ma nabad baa dhacday? War maxaa ciidanku dhaqaaqi la'yahay? War maxaa nimanka loo daawanayaa? War Gooja Cadde maxaa loo geli la'yahay? War maxaana haysta? War ma haddii alka taakulo la'aan baana haysata? War ma haddii alku raas la'aan baana haysata? War haddii alku roya ma awood la'aan baan dareemaynaa? War maxaana haysta? Wax kasta meesha iskugu keenaya. Waxaan rabaa su-aalahaas oo ayaamahan oo dhan ugu soo noqonayay inaan jawaab ka bixiyo. Xaq bayna u leeyihiin in la isoo weydiiyo, inaan uga jawaabana xaq ay leeyihiin dastuuriya wey. Waxaan rabaa marka inaan ka warbixiyo xaalka dagaalku meeshuu marayo iyo haddii aan laku rooyahay iyo sida shaxda u dhigan tahay, anoon ka tegayn xaaladaha ciidanka inaan halkaa ka sheego aysan waajib ahayn, laakiin warbixin guud inaan idin siiyahay waa waxa xaq igu leedihiin. Sidoo kale waxaan rabaa jamaahiirta inaan fariin halkaan oga diro. Aan ka hormaro warbixinta guud baan ka hormaraya. Soo dhawaada jamaahiirta daafaha dunida ku kala nool ee qabiil kasta leh. Dagaalku wax nabad la yidhaahdaa oo wada hadalkeedu socdo oo dagaalku u baaqday horta ma jiraan. Horta meel dhigo, dagaal waa dhacayaa, mid kharaar ayaa dhacayee, ayadana meel dhigo. Xoogaa waxaa la saxayay ciidamo tiro badan oo qabaa'ilka Hartiya oo 15,000 gaaraya, haddaysan ka badnaynba tirakoobkeedii ilaa 15 ilaa 16 bay udhexeeyeen, iyo tignika faraha ka badatay ayaa meeshaa la isugu keenay. Waxay u baahan yihiin qaab ciidan in u dagaalgalaan, la isu qaybiyo, shaqo tiro badan ayay u baahan yihiin. Infantarigooda, jihooyinka ay ka dagaalamayaan, waxaasoo dhan in la isu qaybiyo, awoodooda la isku dheelitiro, haddii aan lakuu rooyahay ayaga isbartaan oo la isdhexgeliyo ayay u baahan yihiin. Sababtoo ah haddii kale ayaga laftigooda cadow ahaan isku dili kara ama isku khaldami kara. Ilaan inta kuwa wiilka beri ka yimid iyo kan Mudug ka yimid ee aan weligood isgaarana aqoon, iswejina aqoon, wiilka Buuhoodle ka yimid iyo wiilka Baran ka yimid oo iswejiya isbahalka aqoon, marka intaasoo waxaas oo daafaha Hartidago ka kala yimid ayaa horta meesha isugu yimid. In la isu qaybiyo, la dhiso, haddii alla ku roy la isku dheelitira awoodooda oo hal dhinaca aysan u badnaan. Horta waxaas oo dhan baa laga shaqaynayay, inteedii badnaydna waa lagu guulaystay. Niyadaada Allaha ku duulo. Waa ogtiin aniga haddaan meesha xagaldaacin ku arki lahaa ama sarkaal muruqmuruqlay wax ku arki lahaa, halkaan dharbaaxooyinka halkaan u marsiin lahaa. Marka horta shaqadaasaa socota, walow aan dareemayo, idina aad dareemaysa, anna aan dareemayo in shaqadaasi ragga wadaahay ee xoogaa aad moodi inay la daaheen aad moodaysid. Haddana mar haddii shaqadii socoto, waxaan ku canaananaahi meesha ma yaalaan. Horta shaqadaasa socota, inteedii badnaydna waa soo bahalkiisanta. Midda ah xagga rasaasta iyo xagga baalki, been idiin sheegi mayo, wallahi oo billahi oo tallaahi, 21 rasaasta marka la tiriyey iyo la tirakoobay, 21 beri oo xiriir ah. Xiriir markaan ku leeyahay waa hal saac oo ka mid ah aysan xabaddu istaagin. Ciidankaas maanta waa diriiri karaa. Baabuurta loo wada saara, gaari kasta waxaa saaran 21 maalmood oo xiriir ah aysan hal saac, aysan hal saac Allah ka dhige aysan udhaxayn inuu dagaalami karaa saaran. Marka horta rasaas iyo haddii alla kuu royo nooc kasta ha ahaatee iyo saanad military, dhankaa waa laga soo dhammaystiray. Qurba joog hadday noqoto iyo baalka hadday noqoto iyo dadka saraakiisha hadday noqoto iyo mas-uuliyiinta isu xilqaamay ee dhaqaalaha bixiyey, waa ku mahad celinaya, waa mahadsan yihiin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa xagga rasaasta iyo dagaalka iyo saanada lagu dagaalamayo inay kumbulee tahay oo aysan wax ka dhiman jirin oo aysan ciidankaas u fadhiin inay rasaas helaan iyo inay haddii alla dhaqaala la-aan iyo aysan u fadhin. Intaas in loo dhamaystiray waxaa keliya maanta hodanka ka yihiinna waa intaa. Waxaa soo haray xagga hogaaminta. Hogaamintaasaa la hagaajinayaa. Talisla dhexa waa loo sameeyey, haddii alla kuu rooyahay ciidamada lasu qaybinayay, ayaduna hadda gabagabay maraysaa. Oo sida aan saraakiisha iyo guddiyada iyo aan la hadlay, waxaa lai caddeeyey hadday u badato 2 days, 3 days in aan la isa saarnaanayn. Gooja Cadde maaha taa markaan idin leeyahay, Gooja Cadde maaha duulaanku. Duulaankeennu Gooja Cadde maaha ee waa tan iyo Oog ilaa laba gaatamood iyo halkaas weeye duulaankeennu. Duulaankeennu maaha qayb ciidanka ka mid ah ayaa loo diri doonaa halkaan iyo Gooja Cadde inay intaa ku faataxaystaan, laakiin halkaasay aadi doonaan ciidanka badankiis, wadaday raaci doonaan ilaa iyo afaafka Burco waa tegayaan. Laakiin xadkeennu waa halkaas iyo Oog iyo wixii loo gaaro. Laakiin dee gardaraduna waa u furan tahay inay xoogaa ciidanku durkaan, waa u furan tahayoo xadka inaad xoogaa dhaaftid laftigeedu waa Waxa weye istiraatiijiyadda ciidanka wey inaad xadkaaga xoogaa dhaaftid oo mar kasta ahay adigu noqotid mid laleeyahay walaalo naga joog, laleeyahay walaalo naga joog oo lagu baryayo inaad noqotid. Taasina waa istiraatiijiyadda dagaalka noo degsan wey. Marka horta taasaan idiin sheegayaa, ciidankaasi ayana waa la diyaariyey. Ciidamo infantry oo inta badan qabaa'iladu keeneen baa jira iyaguna, oo Dhulbahantuba ha u badnaadaan, oo ilaa 3000 oo ilaa xalaya soo diyaar garoobay oo halkaa la keenay. Waxaa kaloo jira saraakiil dalka dibaddiisa ka timid iyo kuwo dalka ka yimid. Waxaan arkayey sarkaal nin kastoo harti ah oo dee ama koonfuraha ka dagaalamo, reer koonfur ay wada garanayaan, Garam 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 Garam, ninkii yaqaan baa yaqaan. Waana aas-aasayaashii ciidankan SSC la ohan jiray, SSC Sool Sanaag iyo Cayn, raggii 2009 aas-aasay ama haddii Alla kuu royay buu ka mid yahay. Raggaasna waa loo yeeray, waa ninka halkaa Morgan la sawiran. Ragga ninkaasna waa yimid oo hogaanka ciidanka qayb ka mid ah ayuu ka mid yahay. Waxaan leeyahay Garam Garam, waan kaaga mahad celinaynaa inaan kaa faa'iidaysano, annagay xaqa nagu tahay maskaxdaada iyo aqoonta aad u leedahay ciidan ahaan iyo dadnimo ahaan in lagaa faa'iidaystana xaq ayaan u leenahay, waana mahadsanta. Waan kusoo dhaweynaynaa inaad maanta waa nin Dhulbahantaa. Garam Garam maaha luuqadiisna aad markaa eegtid waa moodaysaa inuu Hawiye yahay, laakiin waa nin reer koonfura, waana sarkaal caan oo ah oo halkaa iyo reer Kismaayoodna, reer Kismaayood baa ninkaas soo diray, waa garanayaanay. Garam Garam waxaan leeyahay soo dhawow, dhulkaaga kusoo dhawow. Ciidankii shalay aad asaasatay SSC ahaa oo intii aa ku ogeyd ka ballaaran oo harti oo dhana, harti oo dhana, awal Dhulbahanta kaliya ahaayeen waxaad asaastay, oo harti oo dhana kusoo dhawow, hogaankoodana qabso, xarigooda qabo, aadmi kale kuma xushmeeyeen. Intaasaan ku leeyahay Garam Garam, waan soo dhaweynayaa, waan rajaynayaa cilmigii iyo caqligii iyo haddii Alla ku roo yahay aqoontii horay kugu naqaanay aan ugu matali jirnay inaad halkaan fagaaraha dagaalkana aan ka arki doono. Taasna waxaan leeyahay haddii Alla ku halkaas kaga gudbayaa saraakiisha iyo haddii Alla ku roo yahay iyo hogaamintooda iyo xaaladda ka warbixinta ciidanka SSC ee halkaas kugu yimid ee haddii Alla ku roo yahay harti ee dhammaystiran ee la rabo inay dhaqaaqaan oo aan ka sugaynay xoreynta dhulka SSC. Halkaas kaga gudbaya. Qodob kale waxaan rabaa inaan ku daro oo aan